Buu soo furto Firdhiye iyo Jaamac Siyaad iyo annagaa meesha geysanay iyo Maxamuud Garaad baana dilay. Yacni waa loo soo dhiibay odaygan, dad baa khaldaaya oo qol usoo furaaya oo dhibaatadan ka shaqaynayo. Dadkeennu waa inay fahmaan dowladdan inay iyagu leeyihiin. So runta inaa u sheegtid waay intii Naasoo dhan dadka runta u sheega, hadday Samsam tahay iyo hadday Firdhiyo tahay iyo hadday dowlad tahay.
Maya. Walaale, anigu hadda Samsam iga Raalle dadkan qolyahan dadkan TikToka jooga anigu kamaba hadlaya ee waxaan dadka ilidkaa la eegayo, dadkan ma aragtay wax ku oolka ah. Dadkan TikToka jooga wax fara
Ma dad waaweyn baa u hambalyeynayay waxa.
Adigaaga Samsam laga yaaba inay gelina ku caayaan, gelina ku ammaanaan qof marka waxba lagama soo qaado, afkaagaa laga haystaa. Kuwan TikTok waa layska dhaafaa. Ha yeeshee rag dee aan moodaya inay macna lahaayeen baa maxaa kuu sheegaa hambalyo diraya. Markaad ku tidhaahdo waxa aad u hambalyeynaysaa maxay tahay, waxaad shalay u dagaalantay maxay tahay, wuxuu ku leeyahay dee maya, qof meel shaqo ka helay in qofka meeshuu doonu ka shaqayn kara, maxaa dhib ku jira? Waxaa dhib ku jira anigu hadda qofka dee wiilka muxuu ahaa reer muxuu waqooyi bari ee maanta ka shaqeeya Muqdisho, ka shaqeeya ama Kismaayo ka shaqeeya ama Garoowe ka shaqeeya ama Dhuusamareebka ama Jowhar, meeshay doonta ha ka shaqeeya, waa wiil Soomaaliyeed oo meeshiisa shaqo ka helay. Wasaaraduhu ka shaqayn karaa, isagaa wasiir noqon kara. Anigu weliba sida aan taageersanay waxa weeye qabiilkan in laga saaro Soomaalida, qofka Soomaaligu meeshuu doono madaxweyne ka noqon karo. Xitaa wiil Laas Caanood u dhashay, mid Jowhar u dhashay, mid Kismaayo u dhashay, inuu kal muxuu ahaa waqooyi bari madaxweyne ka noqon karo, Koonfur Galbeed ka noqon karo. Haa, iga raale, Koonfur Galbeed ka noqon karo, meel walba ka noqon karo. Taasaa waxay tahay ta muhiimka ah ee qofka Soomaaliga dhaqaysa. Laakiin waxaa la isku haystaa ma aha shiqsi baa halkaa wasiir ka noqday, xildhibaan ka noqday, ma aha taa. Waxaa la isku haystaa waxa weeye shiqsiga meeshan tegey muxuu u tegey, maxay tahay afkaartu aaminsan yahay, maxay tahay wuxuu ku hadli doono. Annagu waanu ognahay sababta wasaaradda cayaaraha looga dhigay maxaa kuu sheegaa nin ka soo jeeda reer waqooyi bari. Waanu ognahay wasaaradda maxaa kuu sheegaa warfaafinta ku-xigeenkeeda waxaa looga dhigay Najiib Barkhadle. Waxaa lagu hadli doonaanu ognahay, ciyaaraha iyo asbaabta looga dan leeyahaanu ognahay, waxa soo socdaanu ognahay, waxa lagu hadli doonaanu ognahay, calaacalku waxa uu ku dambayn doonaanna waanu ognahay. Waxaa laga hadlayaa waa angallada siyaasadda ee isdaardaaraya meeshay ka imanayaan. Marka ma diidanin Samson baa maanta shaqo laga siin karaa Garoowe, waa gabadh Soomaaliyeed oo dhul Soomaali, ceeb ma aha. Laakiin Samson waxaa la rabaa inay afkeeda haysato, halkaa ka shaqayso, matalaadna aana isu arag. Laakiin Najiib Barkhadle hadduu matalaad isu arkayo, kii kale miiska lagu fadhiisan jiray muxuu ahaa? Cawad miyuu ahaa? Cawad waxaasaaye.
Cawad.
Haa, ee miiska ku fadhiisan jiray yuu matalaad isu arag. Waa inuu isu arko qof Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed shaqo ka helay, waa inuu isu arko, waa inuu idaab yeesho. Laakiin hadduu intuu Garowe soo fadhiisanayo odhan doono maxaa kuu sheegaa matalaad ban. Midda kale u fiirsada dadka kan, yacni waxaa lagu beegbeegayaa meelaha ay ka jirto. Walaal muudgal qof dhal sanaagaysa waa ku salaam. Waxa weeye meelaha ay ka jirto xasaasiyaddu ka jirto. Ninkan odayga ee hadda Puntland haystana xaalad abuurka wuuba ku fiican yahay, xareef buu ku yahay, xaalad abuur buu hadda. Waxa weeye waxyaalaha waxaad moodaa nin inuu filimada jiri jiray. Hadda maalin dhoweyto wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan reer Sanaag aan siiyo u kordhiyo maaragtay masaba dheeraada aan siiyo oo xilal dheeraada aan siiyo. Inuu iska aamusay ahay, waxaynu sheeg sheega ma ahayn. Muxuu hadda sameeyey? Wuxuu sameeyey dhowr wasaaradada aadan garanayn meesha ay ka shaqeeyaan iyo waxay ka turjumayaan. Muxuu keenay? Daraamo ummaddii madaxa la isu gelinayo oo yacni dadkii la isku diray oo dadkii xitaa shaki ku kala dhacayo. Ulajeedkana waa la garanayaa wuxuu uga dan leeyahay. Xitaa xilka marka la magacaabo, wasaaradda qorsheynta marka laga magacaabayo, cidda loo dhiibay siyaasadda ku jirtaa la garanaya, maaliyadda cidda loo dhiibay siyaasadda ku jirta, qorshe muxuu ahaa warfaafinta cidda lagu beegay. Waxaan uu dhistay oo dhan waa angal isagu isku diyaarinayo oo nin walba iyo meesha uu uga hadli karo ka dhiganaya. Taa weeye. Tan hadda.
Weli reer Waqooyi Bari baan ku jira. Tan qolyaheennan hambalyaynaya, qof aan ogeyn meel laga jiro, qof aan ogeyn wuxuu u soo dhintay, qof aan ogeyn waxa rag ku lumay, qof aan ogeyn waxa dhaqaale ku baxay, qof aan ogeyn baa wuxuu iska dirayaa. Maxaa ku hebel waan u hambaliyey oo maxaad uga dagaalamaysay shalayto? Haddaadba ogoshahay inuu metelaad noqdo, maxaad shalay u dagaalamaysay? Maxaa wiilasha loo burburinayay? Maxaa guryaha loo burburinayay? Maxaa ragga loo leynayay? Waxa noocaasa xigto iyo qabiil iyo reer hebel iyo qurun iyo qashaabiir inagama dhammaanaya innaga. Haddaad ka hadashana waxa weeye, maxaa kuu sheegaa in hebel reer hebelaad ka soo jeeta. Marka xigmadda horta dadkeennii taalla oo in badan waxa weeye ku mashquulsantahay waa taas. Tan hadda aan hoos ku soo qorayay waa siyaasadda Soomaaliya ee waxa weeye hadda bisil ee imaan doonta. Dhowr arrimood muhiim weeye inaynu u toog haynana, reer Waqooyi Baraan ahaan muhiim weeye. Waad ogtihiinoo hadda Galmudug waxaa ka bilaabmay durbaba doorashooyin iyo waxbaa ka bilaabmay. Innagana teennana way ku soo food leedahay. Innaga si gaara doorashadaas faa'iido gaara inoogu jirta inaynu yacni marka lagaba yimaado dowladda dhexe, marka laga yimaado reer Waqooyi Bari, faa'iidada ugu jirta waxa weeye dadka kan in loo jiheeyo inay wax dooran karaan, xitaa haddii la isku raaci waayo oo dib laga dhaho doorashadii meeshii baa lagu noqonaya teendhada, inaynu inagu golayaasheenna deegaanka kula soo baxno dad aynu rabno. Waa in la dhilo dadkan meelahan jooga. Anigu deegaanka waan soo arkay, waana soo wada maray, dabo iyo dacal waan soo wada arkay moogtay. Dadka qaar dhulka meelaha qaarkood waxaa jooga ugxantii SNM ka tagtay baa joogta oo weli guddoomiyeyaal ah, weli maayara ah, weli jooga. Waxba shuqa shuqayn mayno hadda dee, maadaama cid kale aanay joogin, meelahay joogaan ma taataabanayno. Laakiin dadkanu wax ay iyagu rabaan, cidduu doono ha ahaado, reerku doono ha ahaado, alla ilaah ninkaa dhalinyarada ee maayarka hadda Laascaanoodka ah, waxaan u malaynaya waa dowlad hoose hal qof ka dhisan, keligii baad mooddaa inuu dhaqdhaqa. Waxa kale ku hareeraysan dee ma taabanaya ragga odayaasha ah, Ilaahay ha u barakeeya inta ay halkaa joogaan, laakiin dhaqdhaqaaqiisu ma liito, ma xuma, laakiin dee keligii wax ma qaban karo. Ugxantaasoo dhan waa in la burburiyo oo aad idinku doorataan. Annagu Yurub iyo Maraykan baan iska joognaa, dowlado sisteemo kala dhisay baan ku hoos noolahay. Doorta qof caqli leh, qof cilmi leh, dad dadkooda wax u qabanaya, dad aad idinku rabtaan doorta. Wiilal iyo gabdha kay doontaanba ha noqdeen, doorta dhallinyarada waddanka wax ku baratay waxna garanaya doorta. Reer hebel cidna ha ku dooran, waxba kuuma tarayso. Wax allaale wax reerku doona ha noqdo.
Aqoon iyo cilmi ku doorta weliba.
Haa, aqoon iyo cilmi ku doorta. Issharaxa gabdhahow, issharaxa wiilashow, issharaxa gala, maxaa kuu sheegay, golayaasha deegaanka ma haddaynu
Mida kale inaad waxaynu u baahannahay qof meelo kale xil ka soo qabta inaan xil la siinin.
Haa, inaan xil la siin baa loo baahan yahay dadka meelaha kale. Yacni qofku horta sidiisaba ogaada, qofku hadduu qaadqaadka barto si mahmahdii aan si gabdhana meesha waa ku jiraane baa wax noocaasa kadib, qof hadduu barto qofku meela galgalka looma taag helo moogta. Meela galgal wixii bartay inaga ilaaliya. Dhalinyaro badan baan hadda markaan waagii dhoweedaan tegay sanadkii hadda dhammaaday, jaamacaadka dhalinyarada ka soo baxay ee reer Waqooyi Bari ee maasha Allah waxa weeye aqoonta leh, laakiin aan furuska helin. Ilaahay yaaba kuu keenaya, Ilaahay yaaba kuu keenaya, yacni oo jooga oo aqoontii leh, inkastoo hadda
Dalmarow, laakiin su'aal iga raal waa ku salaamay, long time horta. Su'aal laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, cilada jirta aan arko deegaankeena taallaa, qofku markuu aqoonta yeesho, weliba dhalinyarteena haystaa, siyaasaddu waxay leedahay ruud laga soo galo. Marka hore waa inaad guddoomiye xaafadeed, mid tuulo yar, degmo, kadibna saa kor ugu socotaa oo dee qofku ila nin dhalinyaro abaaba tahay. Innaga ciladaha ugu waaweyn ayna haystaa waxa weeye degmo dhan oo weyn oo sideetameeyadii qaadatay bahalkii, haddaad tidhaahdo qof aqoon leh isu sharax, waxba kuma dhex jiraan buu ku dhahaya. Ma qofkani hamigiisu ma aha inuu dadkan wax u qabto, ma fahamti, oo wax uu wax bedelo ama cilmi keeno ama caqli keeno ama maskax keeno ama dadkan inuu u shaqeeyo ama inuu maaha. Waa qof marka hore wuxuu doonayaa, marka horeba qofku markuu wax soo barto bal halkaas fadhiya, maxaa dhaqaale ka helaysaa buu cabirkiisu yahay. Marka meesha hadduu arko arrinkaas see loo taatiri karaa?
LCO wadamada aan joogno LCO, Wadamadan aan joognana waa aragtay, dadka PhD qof haystaba laan buu u tartamayaa, laamaha loo tartamaa.
Haa, marka bal Dalmarow, waddanka waa tagtay, arrinkaas see looga dadka looga baabi'in karaa? Qofki inuu mushaharka marka hore qiimeeyo, halkaa maxaa iga soo gelaya, oo markaa qofkii uu xanimo, kadibna fursadda waxaa helaya mid reer baadiye ah oo isagu magaca uun raba, aan wax kale rabin, maxaa tahay, isagu dee aan iskuul aadin, aan meel kale aadin baa fursaddii helaya, dadkiina hadhow meeshu doonu kala dhacaya. Bal arrinkaas see u baabi'in karnaa?
Walaal, kolley Samsamna way rabtay. Waxaynu u baabi'an karnaa, ma aha ma khaldana qofkanu. Sideedaba walaale, dadku waxay leeyihiin kudayashaad leedahay. Adigu hadda Yurub baad joogtaa, dhaqanka aad leedahay marka waxa weeye habdhaqanka waddankan yaalla. Xitaa haddaad Soomaaliya ka timi, automatically qofku wuu isbedelayaa, la'anno habfekerka aad soo dhex gashay baan ahayn habfekerkii dalkaaga yaallay. Wax yar baa kugu baaqi noqonaya. Waxaa laga yaabaa caagadda aad sharaabka ka cabto inaadan tuurayn ilaa iyo aad la hesho meel lagu tuuro. Laakiin haddaad dalkaagii tagto, waxa laga yaabaa hore ka tuurtay, laanna dhaqanka yaalba ah waxaa doonta tuur. Laakiin dhaqanka waddankan, qofka ugu horreeya ku eegay mad waaranta ku odhanaya, xaggaad u tuuraysaa? Ord meeshaasa lagu talagalay kurri. Marka habfekerka waddankeennii yaalla waxa weeye laba arrimood baa laga eegaa: xafiiskaad tegi doonto sideeba xafiis sare u yahay, xafiis qurux badan u yahay, iyo maxaa benefit kaa soo gelaya adiga. Yaa ku dhaqmay? Madaxdeenna ugu sarraysaa ku dhaqmay. Raggeenna Soomaaliya soo xukumay qaar baa waxay ka soo bilaabeen, maxaan kuu sheegaa, iyagoo meelahan ii sheeg xafiisyadan Qaramada Midoobay shaqo yar ka haya oo hadda hoose oo meel baa inta la qaaday reer hebel ahaan waxaa lagu geeyey madaxa ugu sarreeya dalka lagu geeyey. Waxay ahay weligiina xafiis dowladeed kama shaqayn. Dhallinyaradii waxaasay arkaysaa. Marka haddaba markay waxaa arkaan, innaga maxaa loo baahan yahay? Waa sababta aanu leeyahay habdoorashadan hadda socota dan baa inoogu jirta. Danta inoogu jirta waxa weeye waa waxbarashaa ku jirta. Marka laga yimaado, maxaan kuu sheegaa, in waa dadkeena wayna bartaan habka la isu doorto, golayaasha deegaanka sida loo soo saaro, sida safafka loo galo, sida dowladi tahay. Waxa weeye waa sibinaar ba inoo tahay. Sibinaarka waxaa ku hoos jira dad aqoon leh inaynu la soo baxno, dadkeenna in markaa la baro ilaah.
Dalmarow, hadalkaaga adoo wata ma su-aal ku weydiinaya. Waxaan rabaa in hadalkaaga aad isku wada darsatid.
Cabdikaafi ku xejiyaya.
Inaan may waa ku xijinaya. Cabdikaafi iga soo cudur daartay oo shaqo yar ku jiro. Dhew Waqooyi Bari dadka ka soo jeeda qabiil kasta ha noqdeen, waa everybody. Waqooyi Bari waa dowlad layaa Waqooyi Bari State of Somalia. Maxaa u aamini waayeen shacabkooda u isticmaala everybody, ama social media ha noqoto ama ha noqoto dadka Waqooyi Bari ka soo jeeda ee deegaanka? Maxaa loo aamini waayey inay leeyihiin dowladda Waqooyi Bari ah? Waa qodob aan rabaa inaan ku weydiiyo, waana soo darsanaysaa. Tan labaad, everybody social media saan anigu ogahay, dadkuma aqaanta haddaysan ogaan, laakiin anigu teedan ka hadlaa markaas anoo Khaalid ah. Maxaa loo ogaan waaye oo looga hadli waaye Waqooyi Bari ma qof baale, ma madaxweyne le, mise ku-xigeen baale, mise qabiil baale, mise reer baale? Dowlad inay tahay ummaddan ma laga dhaadhiciyo? Ma aamini waayeen inay dowlad la yidhahdo Waqooyi Bari inay adduunka ka taagan tahay, shanta gobol ee ka shaqeeya inaan ma aamini leeyahay? Bal su-aasha inaan ku dar oo hore loo
Waxaan salaamayaa dhammaantiin, aniga yar dhexda.
Salaan gubadin adeer, soo dhowow undercover.
Cabdikaafu, lacagta ma soo dirtay?
Waxa weeyaan u malaya dadka social media joogaad ka hadlaysa, Khaalidow, soo maaha?
Bari iyo kuwa ku jooga xataa Waqooyi Bari ka tirsan ee degaankii dhex jooga xataa ifka ku dar.
Okay walaalle, aan tan dhammeeyo kadibna aan dadka kale u soo celiyo, way hadlayaane.
Sida
Horta tanaan dhammaynaya tan marka waxa weeye, walaal, waxaynu u baahannahay oo aynu doonaynaa inaynu dardar gelino mar kasta innagu. Yaan waxyaalaha qaarkood mucaaradad loo eegin, yaan loo eegin muxaafidad loo eegin. Haddii tusaale ahaan aad mucaarad tahay oo Firdhiye ku tahay, haddii aad mucaarad tahay oo Xasan Sheekh ku tahay, haddii aad mucaarad tahay oo cidda sisteemka wadda aad haysaan.